Qurba joogga musdambeedkii xisbiga, mu'asasiintii xisbiga Kulmiye, Muuse Askar Guuleed, waxa weeyaan waa lafdhabarta xisbiga Kulmiye. Caydaruus Xuseen Sahal waa afhayeenka xisbiga Kulmiye ee magaalada Sheffield. Cabdiraxmaan Jaamac Maxamuud, ku magac dheer Gees, ka mid ah guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee Sheffield, kana mid ahaa raggii nabadgelyadan iyo quruxdan iyo sharaftan lagu hurdo nafahooda u soo horay. Runtii sidaa dee imika wuu fadhiyaa, socodkiisa ka muuqanaysa iyo arki kartaan labadiisa lugoodba, waa raggii xorriyaddan u soo dhaawacmay, Saferia ugu soo dhaawacmay xaalad adag innagoo ku jira oo aan dhakhaatiir fiican haysanin. Annagoo ah aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa odayaasha sharafta leh ee aanu ku qaabilnay maanta Nasteexa Hotel Burco, annagoo ah guddidii fulinta ee gobolka Togdheer xisbiga Kulmiye. Cad weyn bay noo tahay, sharaf iyo qiimo. Waxaan idin leenahay odayaal, soo dhowaada. Anigoo ku hadlaya afka guddida gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye, aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Sharaf iyo qiimay noo tahay inaanu halkan idinku soo dhoweyno. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay in badanoo horena hawsha waa soo wadeen, aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Imikana halka la marayo kaambeynka kadinkiisi baynu imika taagannahay. 12-ka bisha sagaalaad oo maalmo yar inaga xigaan, waxaa la filayaa inuu guud ahaanba dee dalka iminka seefta weli galka lagama wada saarine, in kaambeynkii dee galka seefta laga saaro. Waxaanu idinka filaynaa halkii ay kaga jiri jirteen iyo meel kasii sarreysa. Aad iyo aad baanu ugu niyadsannahay, idinku hanweynahay inay halkiin iyo meel ka sarreysa ka wadaysaan. Aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.